Haweenayda tani ninkeeda ismaysa fahmin in ka badan 10 iyo dhowr sano, laakiin arrin dad badani soo jiidatay markay samaysay, Ilaahayba mashaakishii qoyskeeda ka dhex saaray. Arrinta ay samaysay oo muhiim ah qoysaska iyo gabadhani waxa qabsaday qisadeeda halka kan baad ku ogaanaysaane si dhammaystiran bilowga ilaa dhammaadka u dhegaysto si aad u fahamtay qisadan iyo mawduuceeda. Allaha ku barakeeye. Waxaa qisada gabadha tani nooga sheekaynaysa haweeney oo ah haweenka dadka waaniya oo ahlu khayrka ah. Waxay tidhi, kelmad baan ka jeediyey meel hoolah, kelmaddana waxay ku saabsanayd fadliga ay leedahay sadaqada. Markaan muxaadaradii dhammeeyey bay tidhi, dadkii soo xaadiray ee haweenka ahaa waxay bilaabeen inay wax sadaqaystaan oo mid walba waxay awooddo ayay sadaqa oola baxday. Haweenaydii muxaadarada jeedisay waxay tidhi, mid ka mid a haweenkii meesha soo xaadiray ayaa ii yimid, waxayna ii dhiibtay xirmo weyn oo dahab ah oo iyadoo ay xirnayd. Waxayna igu tidhi, dahabka kani waa mid qaali ah, noocyada kala duwan ee dahabku ayuuna ka kooban yahay. Markii hore bay tidhi, waan diiday inaan gabadhani ka qaado dahabka kan anoo fiirinaya qaalinimada uu joogo, laakiin waxay tidhi gabadhii waxay ku adkaysatay inaan ka qaado oo aan u sadaqeeyo. Gabadhii daaciyadahay waxay tidhi, dahabkani waan fahmayaa inuu yahay mid qaali ah, hase yeeshee gabadha tani kamaysa bakhaylin inay dahabkaani ku bixiso fii sabiilillahi. Waa ka qaaday bay tidhi markii dambe hadal dheer kadib dahabkeedii iyo dahabyo kale oo tiro badan oo gabdhuhu sadaqaysteen ayaan qaaday bay tidhi si aan u soo iibiyo oo aan u geeyo meelaha dahabka lagu gado si aan lacagta sadaq ahaan dadka ugu siiyo. Markaan dahabkii geeyey meeshii suuqa ee dahabka lagu iibinayey, haweenaydii iibsanaysa waxay tidhi, dahabkaani waa inaynu fiirinaa kadibna aynu miisaannaa si aanu u iibinno. Dahabkii baa la furfuray. Markii la furfuray arrin la yaab laan arkay bay tiri oo qariib noqotay. Arrintu waa maxay? Waxay tidhi timo iyo ciddiyo ayaa dahabka qaarkiis ku jiray. Gabadhii waxay tidhi markaa arrinkaasi dareemay oo aan arkay, waan aqoonsaday dahabkii arrinkaasi ku dhex jiray, gooni baan u saaray. Maalinkii xigay bay tidhi isla meeshii isla hoolkii baan muxaadaro ka jeediyey. Markay muxaadaradii dhammaatay waxaa ii timid haweeney ka mid ah haweenkii sadaqada baxsaday maalinkii hore. Waxayna igu tidhi, waxaan dareemay markaan sadaqadaani baxsaday kadib degganaasho iyo raaxo. Waxaan ku yidhi bay tidhi, dahabka noocaas ahaa gabadhii baxsatay miyaa tahay? Haabay tidhi. Rumaysanaysaabay tidhi, ninkayga waxaan la noolaa 16 sano, aniga iyo ninkayga iyo carruurtayda bay tidhi, sidii waxaan u noolnahay dad aan is aqoon oo isku cusub, aniga iyo qoyskayga oo haddana aan ku dhex jira bay tidhi, oo carruurta iyo ninku ay yihiin wax xidhiiroo naga dhexeeya ma jiro, waa kala go'annahay, waan kala didaynaa. Laakiin bay tidhi markaan dahabkaani sadaqaystay arrimihii oo dhan caadi bay ku soo noqdeen. Markii ugu horraysay ayaynu si farxadeed u kulannay aniga iyo qoyskaygii, weliba hal safar wada galnay. Markii ugu horraysay ayaan si niyada oo deggan ninkayga oola seexday oo hal gogol aan ku seexannay, baynamaa waagii hore arrintaasi sannadaha badan aynu kala fogayn. Waxay arrintu noqotay bay tidhi sidii hore inaysan waxba u dhicinba. Markaan sadaqadaa baxsaday, dahabkii igu qaaligaha aan baxsaday, mushkiladaanna inuu Ilaahay iga saaraan u niyaystay. Sadaqada kadib bay tidhi mucjisooyin baan arkay. Mushkiladihii naga dhexeeya aniga iyo qoyskayga, carruurta iyo ninka waa baxeen. Jacayl hor leh iyo barasho cusub ayaa noo bilaabatay, nolol aad u macaan. Waxaan u sharaxay bay tidhi dahabkii ay baxsatay wixii laga helay oo ah timo iyo ciddiye la dhexgeliyey. Waxay tidhi timahaas iyo ciddiyaha anigu maan ogayn oo maba fahansanaynba, laakiin bay tidhi dahabkaani hadiyad qaali ah oo markaasi aan islahaa qaali weeye ayay ahayd bay tidhi, saaxiibadayda gabdhaha igu dhowaan aadka u jeclaa ay iisu hadiyaysay. Arrinka ma fahanteen walaalayaal? Gabadhaa saaxiibteeda dahabka u soo dhiibtay waa dahab ay balaayo u soo gelisay, waana dahabka ay mushkiladda ka bilaabatay ee dhowrka iyo tobanka sana ay haweenaydani la daalaadhacaysay, iyadoo carruurteeda iyo ninkeeda aysa isfahmayn. Laakiin markii Ilaahay ku hanuuniyey inay dahabkii dhammaanba bixiso sadaqayso, Ilaahay baa furay xumaantii ay saaxiibteed u soo xirxirtayna, Rabbi baa kala furfuray. Waad fahamteen marka la leeyahay cadowgaada iska jir hal mar oo keliya, laakiin saaxiibkaa iska ilaali 1000 jeer. Waxa ugu weyn ee aad isku hubayn kartid ee aad isku daaweyn kartid qof yahow, si nafsi ahaana si xumayn ahaana, musiibo kastoo dhacday waxa weeye waa sadaqada. Su-aasha aadka u fududay waxa weeye, maanta ma sadaqaysatay? Wax Ilaahay abuuray wuxuu doonaba ha noqdee, wax ma quudisay oo wax ma siisay? Mashaakil kasta oo qoyskaada idin dhex mara, ninkaada carruurtaada u sadaqee, sadaqadaa kala furfuraysee. Iskana jir saaxiib aan kuu naxayn, laga yaaba noloshaada farxadeed inuu kala firdhiye. Laga yaabaa inay ku tiraahdo saaxiibtaa dahabkan qaado, haweenkuna inta badan dahabka waa ka dambeeyaane.
Laakiin laguu soo dhexgeliyo sida gabadhani loogu dhexgeliyay sixirka diyaha iyo timaha masaa'ibka lagu soo akhriyey, kuwaasoo nolosheedii ragaadiyey kana dhigay mid aan horay u soconayn, laakiin Alla furfuray markaa isdhaafisay. Sadaqada weeye arrinka Ilaahay ku furfuraya. Ogaada walaalayaal, markaad sadaqaysatid waxaad arkaysaa deganaansho iyo farxad iyo faraj Ilaahay xaggiisa kaaga yimid. Shimbir wax quudisayaa, quraanjo wax quudisayaa, koob biyaa qof baahan ama haraadsan siisayaa, geed waraabisayaa. Sadaqada hada yaraysan. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu leeyahay isagoo haweenka la hadlaya, sadaqada waxba ha xaqirinina, walow hal shilin nuskiisba ha ahaatee. Ma awooddaa inaad samaysid arrimahaas? Sadaqada weeye Ilaahay wax kasta waxa uu kuugu furfurayo. Dhammaan waxa aynu doonayno halkaas ayaynu ka helaynaa walaalayaal. Hase yeeshee sadaqadu ma ahan wax la bixiyo oo keliya ama kaa baxa. Dhoolla caddaynta iyo farxadda wejiga walaalka aad ku dhoolla caddaynaysid ama qofka walaalka ama laga yaabo inuu murugaysan yahay waa sadaqo. Qofka caafimaad qaba waa u baahan yahay intuusa xanuunsan. Kan xanuunsan xanuunka ka hor waa u baahan yahay. Kan nool waa u baahan yahay arrinkaasi inta uusan dhiman. Waa sadaqada. Waxaad tidhaahdaa, Ilaahuw, sadaqadan xaggaygay ka timid, ujeedkaasaana ka leeyahay, niyadaydana waa og tahay, Rabbi oo dhibkaas ay haystee arrinkan ii fududee. Waxaad tidhaahdaa, sadaqadani waxaan ka bixiyey qof kastoo mu'mina ama muslima, nool ama dhintay. Imisaad ajar helaysaa? Malaayiin ajar baad ka helaysaa mu'miniinta. Bal wax yaraan dhegaysanno sadaqada waxay ku fadhido iyo miisaanka ay leedahay. Lacalla laga yaabaa dhammaanteen inaynu wax sadaqaysanee, walow hadalba ha ahaadee ama kelmaddaanay faafinteede. Faa'iidooyin badan bay leedahay sadaqadu ee si fiican u dhagaysta. Dadka sadaqaystow, waxaad ku sugantihiin waa wax aad iyo aad loo mahdiyey. Dadkaan sadaqaysanoo adinkuna ku dhiirada. Sadaqadu waxa weeye albaab ka mid a albaabaha jannada. Sadaqadu waxay ka mid tahay kuwa ugu fadliga badan acmaasha wanaagsan ee aad samaynaysid. Sadaqa waxaa ugu fadli badan inaad sadaqaysatid cunto ama qof baahan aad dharjisid. Sadaqadu qofka bixiya maalinta qiyaamaha har bay u noqonaysaa oo kulayl arki mayo maalinka qiyaamaha. Sadaqadu naartay kaa fogaynaysaa oo Rabbi kaaga xoraynayaa sababteeda. Sadaqadu waxay kaa durjinaysaa carada Alleh iyo meelahay ku dhacday. Sadaqadu waxay kaa fogaynaysaa kulaylka qabriga. Sadaqadu waxa weeye waxa ugu wanaagsan ee qof dhintay loo hadiyeeyo, walow waalidkaaba ha ahaadee. Ayadaa anfacaysa, Ilaahayna adiga ayuu sadaqadaasi kuu barbaarinayaa, qiyaamahana iyadoo weyn baad arkaysaa. Sadaqadu waxa weeye isnadiifin iyo daahirin aad daahirinaysid naftaada, xasanaadkana Alla wuu kuu laba jibaarayaa. Sadaqadu waxa weeye farxad aad gelinaysid qofka aad wax ku sadaqaysanaysid, wejigaadana Ilaahay waa nuurinayaa maalinka qiyaamaha. Sadaqadu waxay kaa aamin yeelaysaa cabsida maalinta weyn ee qiyaame iyo inaadan u murugon wixii ku soo dhaafay. Sadaqadu waa sabab, waxayna sabab u tahay in Ilaahay kuu dembi dhaafo. Waxay kaloo sadaqadu sabab u tahay sayi'aadkaada in la dhaafo, xumaanta kaa dhacaysa. Sadaqadu waxa weeye wax kuu bishaaraynaya kuuna sheegaya khaatumadaadu inay wanaagsanaan doonto. Sadaqadu sabab bay u tahay inay malaa'igtu kuu ducayso, malaa'igtaas oo ah mid ducadooda la aqbali og yahay. Qofka wax sadaqaysta addoommaha Ilaahay kuwa ugu akhyaarsan ayuu ka mid yahay. Sadaqadu waxa weeye mid abaalmarkeedu qof walba uu gaarayo. Qofka wax sadaqaysta ballanta Alla u ballanqaaday waxa weeye khayr weyn iyo ajar ballaaran inuu helayo adduun iyo aakhiro. Sadaqa bixintu waxa weeye tilmaamaha dadka Alla ka cabsaday ee mutaqiinta ah. Sadaqadu sabab bay u noqotaa inay ku jeclaadaan addoommaha Ilaahay. Sadaqadu waa calaamad ka mid a calaamadaha deeqsinimada, waa calaamad ka mid a calaamaha waxbixinta iyo karamka iyo iimaanka dhammayska tiran. Sadaqadu waxa weeye mid sabab u noqonaysa ducadaada in la ajiibo, dhibaatada markaa ku haysatana inuu Alla kaa dulqaado. Sadaqadu balaayooyinka Alla kaaga reebaa. Sadaqadu waxay kaa difaacaysaa 70 albaab oo aad u xunxun oo adduunyadan dhexdeeda ku yaalla. Sadaqadu cimriga ayay siyaadisaa oo barakaysaa, xoolahay siyaadisaa oo barakaysaa. Sadaqada sabab bay u noqotaa irsaaqadda iyo gargaarka. Sadaqadu waa daawo, waa caafimaad iyo bogsayn. Sadaqadu waxay reebtaa gubashada iyo qofku inuu qarqoomo ama daad ama biyo ay qaadaan. Waxay kaloo reebtaa ama qofka ay ka fogaysaa in wax laga xado ama xoolihiisa la xado ama uu dhinto si xun. Sadaqadu ajirkeedu waa mid sugan, walow waxaad ku sadaqaysanaysidba ha ahaadee bahaa'im ama xayawaana caqli lahayne, sida geela, ariga, lo'da ama shimbirahaba. Qofka wax sadaqaysta iyo qofka sadaqada qofka lagu sadaqaystay gaarsiinaya, ajarkiisu wuxuu la mid yahay qof fii sabiilillaahi u taagan. Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay buu la hadlo, wuxuu yidhi: Ilaahayow, khaliilkaadii maxaad iiga dhigtay? Khaliiluraxmaan. Wattakhada Allaahu Ibraahiima khaliila.
Ilaahay Ibraahim wuxuu ka yeeshay mid u dhow oo saaxiib la ah. Sababtaasaa Ibraahim Ilaahay weydiiyey. Ilaahay wuxuu yidhi, Ibraahimow, waxa weeye sababtu waayo waxaad jeceshahay inaad wax bixishid beddelka adiga wax lagu siin lahaa, inay adiga wax kaa baxaan baad jeceshahay meeshii wax lagu siin lahaa. Sadaqa ajarkeeda iyo wanaaggeeda iyo dhiirigelinteeda waxaa kaaga filan qowlka Ilaahay, ina Allaha yajzi almutasadiqiin. Kuwa wax sadaqaysta Ilaahay baa abaalmarin doona. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkani inaad wax ka faa'iideen waa filaynaa. Ha hilmaamina inaad taageerada siisaan, siina gudbisaan, la wadaagtaan intaad jeceshihiin. Laga yaabaa dhammaanteen inaynu sadaqada wada wadaagne. Ideylkiin Ilaahay khayr ha idin siiyo meelaad joogtaanba, Rabbigayna haydan xafido. Jasaakum Allahu khayra.